Kulanti wanaagsan iyo falanqeyn kale iyo hees kale. Markaana miiska ayaa inoo saaran. Dabcan waxaa miiska inoo saaran alfanaan Qamar Suugaani. Dabcan waa arkaynaa heestiisa, fanaanka waa wada naqaanaa, waa hobal weyn. Dabcan geyiga Soomaaliyeedna aad looga jecel yahay. Waa isla arkaynaa hal iyo laba iyo aragtideeda. Muxuu ku bilaabi doonaa? Dabcan fanaanka wuxuu ku bilowdaa isagoo kubishin shubaayo. Wow, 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 kal iyo laab ah gacanta la iskugu dhiibay.
Laba dayaxayaa muuqa dunida ka jira maanta, midi waa kan guudkiina, midna adiga weeyaani, munadaadu waa qaali. Laba dayaxayaa muuqa dunida ka jira maanta, midi waa kan guudkiina.
Laba dayaxa muuqa. Dabcan dayax waa midka guudkeena taagan, kaas waa ladooda yaqaana, macruuf waaye. Dabcan wuxuu taagan yahay dayaxa kalena adiga waaye. Haye, ammaan aabo.
Midna adiga weeyaani, munadaadu waa gooni. Midabkaagu sida luulka iyo waa masciideedka maarin dhalaala.
Midabkaagu waa hee, midabkaagu waa sida luulka marin casaan. Dabcan waa la wada yaqaanaa asal raaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaa asal noo ah midabka mariinka ah, marin casaan galay. Dabcan haye, waaba lagu ammaanaa midabka Soomaaliyeed.
Midabkaagu sida luulka iyo waa masciideedka maarin dhalaalaya. Hadduu jiro qof meeqaam leh meel sare intaad gaadhay, ada yeeshay magaca fiican, ada yeeshay magaca fiican, ada yeeshay magaca fiican, ada yeeshay magaca fiican. Hadduu jiro qof meeqaam leh meel sare intaad gaadhay, ada yeeshay magaca fiican, ada yeeshay magaca fiican, ada yeeshay magaca fiican, ada yeeshay
Dabcan adaa magac fiican yeesha hadduu qof meeqaam yeelan karo oo meel sare gaari karo. Dabcan ummadda kale meel uma gaarin, laakiin waxaa la yidhi moogtahay hadal wuxuu ahaa nin walba tuu calmado iyada cudoon. Dabcan iyada u qurux badan nin walba tuu dooqday. De hadday magac samaynayso ama ay qiimo samaynayso ama meel sare gaarayso, asaa ku ammaanan kara. Dabcan asay u gaarto noo aabahay.
Fiican. Adiga mataniya xillimuuni subaxeeda cadceed soo murtidhi waaga iyo muuda galabtii, quruxdaadu waa muunad. Adiga mataniya xillimuuni subaxeeda cadceed soo murtidhi waaga iyo muuda galabtii, quruxdaadu waa muunad.
Dabcan saaxiib yaal, halkaana kusoo koobaya heesta. Waxa waaye hees iska macquula. Dabcan ereyada heesta walow ay u badan yihiin iftiin iyo wax la xiriira nuur.
Codkaguna sidii
Dabcan cadceedda sidoo kale muunad, yani muunad wax iftiimayo kale le waaye.
Fog buu yahay.
Marka saaxiib yaal, subscribe-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Saaxiib yaal, ismuujiya. Aniga waqtigan gelinaya, laakiin adiga dabcan waa iska daawanaysaa waana kasii soconaysaa.
Lagama
Aabba iga qurxi.
Marmaan fog buu yahay daawo.